Daawade, maxaa libaaxa loogu bixiyey boqorka kaynta? Sidaa wada ognahay, libaaxu uguma xoog weyna xayawaanka kaynta. Sababtu waa maxay? Waxaa la sheegaa sababta uu libaaxu ku noqday boqorka kaynta waa habfikirkiisa, waa mindsetka waxaan idhahdaan. Waxaa la yidhaahdaa marka uu libaaxu arko xayawaan, isla markiiba waxa uu ku fekeraa inuu cuno xayawaankaas, halka xayawaanada kale marka ay arkaan libaaxa ay ku fekeraan inay cararaan. Halka laisku dhaafay waa habfikirka. Waxaa idiin soo gudbinayaa muuqaalkan walaalkiin Injineer Maxamed Faarax. Ku soo dhowaada fideogeena maanta waynu ku lafaguri doono warbixin ku saabsan libaaxa. Dhammayso ilaa dhammaadka. Libaaxu waxa uu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka, khaasatan bahda lafdhabarleyda, gaar ahaan bahda naasleyda, waana dugaag hilab cun ah. Weliba wuxuu ka tirsan yahay qoyska bisadaha waaweyn. Waynu abtirinana. Bahda cilmiga saynisku waxa u yaqaanaan ama ugu yeedhaan Panthera leo. Waxa uu ku nool yahay badanka qaaradda Afrika iyo Hindiya. Luqadda Ingiriiska waxaa lagu dhaahdaa lion, halka luqadda af Carabiga lagu dhaahdo asad. Luqadda Soomaaliga marka la joogo, labkiisa waxaa loo yaqaan libaax, dawri, aar. Dhashiisana waxaa loo yaqaanaa luqadda Soomaaliga cagabaruur, halka dhedegiisa loo yaqaano luqadda Soomaaliga gool ama adan. Codka libaaxa waxaa loo yaqaanaa gooh, reen, jibaad, jadeen, hiraag, waxaana laga maqlaa masaafo dhan 5 mayl. Libaaxa cimrigiisa waa lagu kala duwan yahay, laakiin kuwa ugu dhow waxay yidhaahdaan waxa uu jiraa cimrigiisu 10 ilaa 14 sano, halka ay qaar kale ka badinayaan intaasba. Labka ama aarka ayaa ka weyn dhadiga, goosha ka weyn. Badiba waxa uu dhalaa 5 cagabaruur. Waxa uu leeyahay 38 hidde-side. Sidkiisu waxa uu gaadhaa 110 maalmood. Waxa uu leeyahay ilaa 30 ilkood. Saacaddii waxa uu jari karaa 80 kilomitir. Waana xayawaanka biyaha dharqada ama se carabka ku caba biyaha. Waxa uu qaybsamaa libaaxu laba qaybood, mid biyaha ku nool iyo mid beriga ku nool. Libaaxu kama mid ah xayawaanada baktiga cuna, balse wuxuu ka mid yahay kuwa dadqaadka ah. Qiyaas lagu sameeyey tirada libaaxa dunida ku nool waxaa lagu qiyaasay 20,000 oo libaax, kuwaas oo badankiisa ku nool qaaradda Afrika. Maxaad ku dari lahayd, daawade?